Soo dhawaada saaxiibayaal, I hope inaa caafimaad qabtaan. Mar kale, muuqaal kale iyo safar kale. Maalmahan saaxiibayaal safaray ka shidan tahay, safar iyo soona isugu ka imaada. Adagana daawanaya weligaa iyadoo soonay tahay ma safartay? Maanta waxaa safarka ahay caasimada shanta xare ee Helaweyn. Qof reer Helaweyn meesha hadduu jiro dhan commentiga iskeeno. Waxaan u socdaa Looganaani. Safar dheer ay sugaya. Doolo waa in la maraa, Geed Weyn magaalo la dhah waa in la maraa, magaalooyin badan ay sugaya inaan mara. Fadlan haddaa igu cusub tahay oo markii kugu horeysa YouTube-ka soo booqatay ta, waxaa ka codsanaya inaad subscribe iisu saarto. Haddaa horey lasii joogtana like ta dhaw kusii ay dhiirigelin. Aad u mahadsantahay intaad sii samayso. Let's go guys, safarkeena doonoo bilaabanaya.
Waa subixii ugu wada Helaweyn.
Warwaan salaam saaxiibayaal, maanta iyo safar. Waxaa safar ku ah Itoobiya dhexdeeda. Kuley buundadana arkaysaan, aan magaceeda ma aqaana, laakiin ninkaan darawalkaana wey dadkaan kale dhan ninkaan ku dhaam. Saaxiib, meesha magaceeda noo sheeg.
Dhuurey saafi.
Buundada Dhuurey waa miya?
Meesha si saxda Dhuuriyaa lahaa oo buundada u dhexeysa.
Itoobiya taa kula yaabay. Gaariyaashan taraagan way ka shaqeeyaan, mootooyinka bajaajka lagu safraa. Noo soo wad mootada, noo caawa bixina. Safar ay ka shidan tahay, safar safar.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, maray saacaddu hayd 4ta subaxnimo ama 4ta barqanimo saa u taqaana, duhurkii subax inta udhexeysa ka wadaaye, baa waxaa imaanay xaduudka u dhexeeyo Dolo Soomaaliya, Dolo Itoobiya. Hadeerta xaduudka kasoo gudubnay, isla markiiba horaa kasii bixi rabnaa insha Allah. Baabuur kale noo taagan oo Luuq inuuna aadiya aan rabno.
Dabigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaarbaad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dabigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaarbaad ka dooratee.
Saaxiibayaal, meeshaan hadda joogno waxaa la yidhahdaa Shaatulow. Waa meel Luuq adiga saacado jirta, kilomitirka ma hayo, laakiin luuqi ayado I think in 30 daqiiqa loo soconayo markii Shaatulow la joogo Luuq xaggeeda. Meeshaan hadda sababta u joogno wax kale maahan ee baabuurka naga banjar sida aragtaanba. Soo waxaa u baahanahay lugta inaan ka bedelon. Meeshaan saacado badan ay joogeen oo ku lugeeleen baabuurka, lug isbeer nooma saareen, laakiin nasiib wanaag isla markii baabuurka laga istaago baabuur kale ordaya noo imaaday oo lug ka qaadan.
Daliduunya adaa kugu deehaay, iyadaa iduleyse damacmale meel daawanaya ila duulaay. Daliduunya adaa kugu deehaay, iyadaa iduleyse damacmale meel daawanaya ila duulaay. Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, daligelistaada marna kama daalin. Isomacin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye, naftiin maro adigan kaadaye. Dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibcigaaga leh idooriye. Dodoonistaadan ku daalaye, naftiin maro adigan kaadaye.
Iduleyse damacmaale meeldawalaya ila duulay.
Socod dheer kadib, ugu dambeyn waxaa imaaday Luuq Ganaane, Gedo, Soomaaliya, magaaladii dhirta badnayd. Igu qaata saaxiibayaal, kastoo codkayga ash ma ahan. Sababta muusiga in kugu sii dayo codda u saari waa muuqaalka, wax kale ma ahan, oo soomanahay, codka ay dhibaya, hadal ma karo, ha laygu qaato.
Daluuya adaan kugu deehay, yadaa iduleyse damacmaale meeldawalaya ila duulay, meeldawalaya ila duulay.
Saaxiibayaal, weligii ma arkin safarkan safar iga rafaad badan, iga daal badan, iga dhibaato badan. Bismillah, baabuurka intuu naga banjaray, annaga dhammaal anagoo isnacna imaanay. Muuqaalkeeni aan soo wadiyey inta saacadaha halkaa noogu egyahay. Waa inoo muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo safar kale insha Allah. Nolosheeda dhan waa safar, ba safaradan baa soo duubayaa. Adinkana waxaa iga codsanaya haddii inta ila soo gaarteen inaad subscribe ku dhiirigelisaan saaxiibayaal, waana mahadsantihiin saa ila socotaan.
Meeldawalaya ila duulay, meeldawalaya ila.